Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dhehanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Waxaa la soo gaaray xilliga aad ahaan jirteen wararka caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: guddiga doorashooyinka heer qaran ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay diiwaangelin u sameeyeen iyo shahaadooyin kumeel gaara inay siiyaan qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed. Magaalada Muqdisho warar ka imanaya waxa ay sheegayaan in warfadiyaanka ka howlgalaa cabasho ay ka muujiyeen dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay howl maalmeedkeedii howl ahayd inaanay maanta u qabsoomin, iyadoo arrintaasina ay warbaahinta ku faafinayaan. Magaalada Jigjiga ayaa wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida uu martiqaad u sameeyey guud ahaanba wufuuddii kala duwaneyd ee magaalada Jigjiga uga qayb gashay bandhiggii iyo ka qaybgalkii bilicda magaalooyinka guud ahaanba dowladda federaalka ee Etoobiya. Waddanka Yemanna wararka ka imanaya waxay sheegayaan mucaaradka Xuutiyiinta iyo dhinaca dowladdu inay oggolaadeen ciidamadooda inay bilaabaan inay ka bixiyaan dekedda Xudayda si halkaasi gargaarka looga bilaabo. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho 2 cishaa qaadan doonta waxa ay ku bilaabatay waddanka Burundi. Madaxweynaha markii uu gaaray magaalada Bujumbura ee caasimadda dalkaasi kana degay gegada diyaaradaha ee dalkaasi, waxaa ku soo dhoweeyey dhiggiisa waddankaasi Burundi, Pierre Nkurunziza. Safarka madaxweynaha waxaa ku welinaya wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo xubno kale. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Burundi ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay arrinta ciidanka Burundi ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, lana sheegay in 1000 ka mid ah ciidamada Burundi laga saarayo gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada oo ka mid ah xubnaha wafdiga madaxweynaha, ayaa saxaafadda u faahfaahiyey socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay waddanka Burundi.
Waxaan soo gaarnay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi, halkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ee uga bilaabatay booqasho shaqo 2 maalmooda. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Bujumbura kusoo dhaweeyey dhigiisa dalkan, Mudane Pierre Nkurunziza. Inta uu madaxweynaha dalkan ku sugan yahayna wuxuu hadallo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalkan. Wafdiga madaxweynaha wehelinayana waxay kulamo iyo wadatashiyo iyo shirar la yeelan doonaa iyagana dhigooda. Safarkan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka difaaca, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha.
Dalka Burundi ayaa qayb ka ah dalalka Midowga Afrika ee ciidamada u soo diray Soomaaliya, waxaana ciidamadooda 1000 ka mid ah ay ka bixi doonaan dhammaadka bishan gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana go'aamiyey Midowda Afrika in ay ka baxaan. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in dalka Burundi uu ka caraysan yahay bixitaanka ciidamadooda Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu xarigga ka jaray dhismo cusub oo qalabkiisa uu dhan yahay oo loogu talagalay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xubno ka socday Soomaaliya iyo kuwo kale oo aan Soomaali ahayn. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Zakariya Maxamuud ayaa Muqdisho ka soo diray.
Munaasabadan oo xarigga looga jaray xafiiska cusub uu yeelan doono guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay UNDP, wasiirka dastuurka iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay. Xafiiskan cusub oo uu qalabkiisu dhammaystiran yahay waxaa hirgeliyey UNDP, waxaana xarigga ka jaray guddoomiyaha golaha aqalka sare.
Waxaan isleeyahay farxad bay guud ahaan inoo tahay in horta kolka ugu horeysa wixii ugu muhiimsanaa, laba arrimood oo aada muhiim u ahaa inuu helay. Mid waa xafiis iyo qalabkii ku shaqayn lahaa iyo shaqaalihii la shaqayn lahaa iyo waxoogaagii gunnada ahayd iyo howlaha lagu fulin lahaa. Marka waxa weeye guddigaasina waa guddigii hadda diyaarin mahayee, wuxuu hayaa dib u eegis iyo sixitaan.
Waxa kale ee farxada maanta saddexdii hay'adood ee dastuurkan u xil saarnaa inay iyaga oo wada jira maanta halka diyaar ku yihiin, wax walbana ay heshiis ku yihiin, oo aan qabo marka inaynu ka baxayno dhibaato taagnaan jirtay.
Dadkii ka hadlay goobta waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Maxamed Daahir Afrax.
Marka waxaan rajaynaynaa hadda cutubyadii 15-ka ahaa, shantii u dambeysay ayaa maaragtay hawshoodii ay noo harsan tahay oo weliba wax ka bilaaban yihiin, oo aan rajaynaynaa in ay kusoo dhammaato waqti kooban. Markaa ka bacdi waxaa loo gudbayaa marxaladaha kale oo maaragtay arrimaha dastuurka oo ay ka mid ka yihiin yani go'aanadii maaragtay muxuu ahaa kama dambaysa laga gaari lahaa iyo sidii loo ansixin lahaa iyo waxaasoo dhan.
Waxay noo tahay runtii farax iyo raynrayn inaan aragno dhibaatadii ay ku jireen guddiga ICRIC inay ka baxeen maantay, qaybtii ugu muhiimsanayd inay ka baxeen oo salka dhulka dhigeen, Ha yani hadda salkay dhulka dhigeen. Marka arrintaasi aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Waxaan ugu hambalyeynaynaa UNDP iyo cid kasta oo gacan ka geysatay arrintan in guddigani inuu dhismo oo sida maanta u dhisay inuu dhismo. Runtii waxa weeye arrintaani gaar ahaan annaga guddigan mataanaan nahay oo ah dhibaatadooda waa arkaynay. Dabcan dhibaatooyinka qayb baa la qabtay.
Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa guddiga doorashada heer qaran waxa ay shahaadooyin siiyeen islamarkaana ay diiwaan geliyeen qaar ka mid ah xisbiyada qaran, iyadoo ujeedka uu yahay in la dhammaystiro guud ahaanba barnaamijka la xiriira dhinaca isdiiwaangelinta, laysuna diyaarinayo doorashooyinka guud ahaanba dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheenna magaalada Muqdisho.
Kulan lagu qabtay xarunta guddiga doorashooyinka qaran dalka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay afar xisbi oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka. Madasha lagu guddoonsiinayay xisbiyada shahaadooyinkan ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka mida guddiga doorashooyinka iyo mas'uuliyiinta afarta xisbi oo goobta ku sugnaa. Muhiimadda shahaada guddoonsiinta ayaa ah in xisbiyada ay aayaha xisbiyada uga hadlayaan ku qabsan karaan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xubnaha xisbiyada la siiyey shahaadooyinkan ayaa ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay shahaadooyinkan xisbinimo ee maanta la siiyey.
Inaan u mahadceliyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka oo maanta na guddoonsiiyey shahaadooyinkii kumeelgaarka ahaa ee xisbiyada. Waxaan kaloo aan u hambaleynayaa xisbiyada garabkeyga taagan, guddoomiyaashooda iyo laftoodaba, iyagana ku guuleysta maanta in la siiyo shahaadooyinka. Waxaan rajeynaya haddii la yidhaahdo in sidii hadda naloo sheegay annaga si mataqaana muddo dhow aan ku dhaqaaqi doono inaan xafiisyada ka furno, ka bilaabno magaalada madaxa Soomaaliya Muqdisho iyo gobollada kale, si mataqana loo diiwaangeliyo taageerayaasha xisbigeenna.
Anigoo guddoomiyaha xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waqtiga iyo dadaalka dheeraadka ay ku bixiyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, xafiiskiisa diiwaangelinta xisbiyada, broseska iyo nidaamyadii ay u dejiyeen qaabka xisbiga oo ku noqon lahay si ku meel gaara shahaado ugu heli lahaa. Waan sidoo kale ku faraxsanahay inaan maanta aan ka mid noqono xisbiyada sharciga ah ee xafiisyada ka furan kara gudaha caasimadda iyo gobollada dalka Soomaaliyeed, annagoo xambaarsan guud ahaan magaca dhalinyarada Soomaaliyeed. Aan ognahay inuu yahay populationka ugu badan ee Soomaaliya inay yihiin 75% lagu qiyaaso.
Diiwaangeliyaha guddiga doorashooyinka qaran ee xisbiyada siyaasadeed Maxamed Maxamuud Sandheere ayaa ka hadlay goobta.
Xisbiga mar kasta uu shahaadada qaato uu rabo inuu dhaqmo, uu dhaqaaqo, waxa hagaya waa sharciga xisbiga gudihiisa u yaalla iyo sharciyada qaran ee lagu diiwaangeliyey iyo kuwa dastuuriyaba. Intaasaa xisbiga hagaysa, isagoo aan meel iyo meel ugu leexan. Annaga mas'uuliyiinta xafiisyada joogna, guddiga doorashooyinka, hay'adaha kale dowladeed iyo hay'adda qaran ee xisbiga, intaba waxaa u dhexeeya waa sharci aanu ku heshiino noo yaallo inaan ku wada dhaqanno aan u diyaarsanno.
Simaha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran Cabdiraxmaan Cismaan Dirar ayaa guddoonsiinta shahaadooyinkan la siiyey xisbiyada ka hadlay.
Maanta waxaan idin siinaynaa shahaadooyinkii. Shahaadooyinkaas waxay nii fasaxayaan inaad shirar samaysataan, Dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ya waxaa kaloo laydinka codsanaya inaad dhammaan wixii uu idin farayo xisbiga, sharciga xisbiga, inaad samaysaan. Hadday tahay documentation, haddaad wax bedelaysaanna waa inaad soo wargeysaan within 7 cisho gudahood xisbiga diiwaangelinta si uu u diiwaangeliyo wax kastoo bedeshaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Jigjiga ayaa habeenkii xalay ah waxaa ka dhacday munaasabad soo dhoweyn ah oo uu sameeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, waxaana barnaamijkaasi uu la xiriiray soo dhoweyntu madaxdii kala duwaneed ee ka qayb gashay barnaamijkii bilicda magaalooyinka guud ahaanba dowladda federaalka Itoobiya oo munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Jigjiga, iyadoo halkaasi soo dhoweynta la isku xog waraystay guud ahaanba. Wariyaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warbixintan ka soo diray Jigjiga.
Kulankan cashada ah oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu ku maamuusayey wafdigii iyo martidii kala gedisanaa ee ka qaybgelayay munaasabadda xuska bilicda magaalooyinka oo ay sanadkani martigelisay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo ka qabsoontay howlka shirarka Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga, ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya, madaxweynaha deegaanku ay wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala gedisan oo ka socda Jabuuti, Somaliland iyo sidoo kale deegaano dhowr ah oo ka qaybgelayay xuska bilicda magaalooyinka, iyo dadweyne aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin dadweynihii martida ahaa iyo kuwa magaalada Jigjiga ee ka qaybgelayay xuska munaasabadani. Waxaana intii ay munaasabadani socotay halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ah ee qowmiyad walba oo ka qaybgalaysay xuska munaasabadda bilicda magaalooyinku ay goonida u leedahay, oo ay ciyaarta dhaantada ah ee ay Soomaalidu caanka ku tahayna ay ka mid tahay. Dabaaldegyo iyo casho kadib waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo uga mahadceliyey magaalooyinkii iyo martidii kala gedisanaa ee ka soo qayb galay xuska bilicda magaalooyinka oo socon doona muddo toddobaad ah. Waxa uuna sheegay in shacabka deegaanka Soomaalida iyo dowladda deegaanka Soomaalidaba ay ka go-an tahay midnimada, walaaleynta, wadajirka iyo weliba anta guud ee Itoobiya.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan halkan joogno dhammaanteen, shacabka martida inoo ah ee ka yimid magaalooyinka faraha badan ee dalka Itoobiya iyo meelaha kale injaarka nahay, iyo sidoo kale shacabka sharafta leh ee magaalada Jigjiga oo iyaguna soo dhoweynaya ergooyinka faraha badan inoo yimid, cashadan quruxda badan ee isugu nimid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay cid walbo meeshan joogta soo dhowaada. Hadal badan looma baahna, maalmaha oo dhan waan hadlaynay, dadkuna wuu gaajaysan yahay. Marka intaasaan kusoo koobayaa fariinta caawa, intaasaan ku sheegayaa dadka kale ee meesha noogu yimidna, kadibna xagga cashada ayaan u kici doonaa insha Allah haddii aan la yidhaahdo.
Xuska munaasabadda bilicda magaalooyinka ee sanadkan ay martigelisay magaalada Jigjiga oo noqon doona xuskii ugu hadalhaynta badnaa ayaa waxaa marti ku ah in ka badan kumanaan kun oo marti ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin kala gedisan oo ka qaybgelayay xuska bilicda magaalooyinka ee sanadkani. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Wasiirka qaabilsan dhinaca horumarinta biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo u warramaya warfidiyeenka magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hortegey kuna tilmaamay arrin aan loo baahnayn hadal uu horay dhowr jeer ugu celceliyey, waa siduu hadalka u dhigaya madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo ahayd in Puntland ay miisaaniyad gaara u sameynayso gobollada Sool iyo Sanaag, taas oo uu ka biyodiiday Saleebaan Cali Koore oo uu sheegay in deegaanadaasi ay ahaayeen kuwo ka tirsanaa kana tirsanaan doona Somaliland. Wariyaheena Ismaaciil Cabdulaahi Bershiya ayaa Hargeysa warbixintan ka soo diray.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa uu ku leeyahay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore waxa uu ka jawaab celiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo sheegayey in xukuumadda madaxweynahaasi ay waddo qorshe miisaaniyad gaara loogu sameynayo sidii maamulkaasi uu dib ugu soo celin lahaa gacantiisa gacan ku haynta deegaanada Sool iyo Sanaag.
Maalinood waxaan maqlayay gobolladaa bari ninka hadda ka ah madaxweynaha ee Puntland inuu yidhi miisaaniyad gaara yaanu u samaynaynaa. Intuu xilka hayay malaha waa wax ka yar 45 ayaa la doortay, malaha 9 jeer buu ka hadlay in ka badan ayuu kelmaddaa dal iyo dad ummadi leedahay oo xuduuda leh uu yidhi ka hadlay, ilaa uu markii ugu dambeeyey uu leeyahay miisaaniyad baanu gaaraanu u samaynayna. Annagu miisaaniyad gaara u samayn mayne, dal iyo dad iyo ummad wadale baa miisaaniyadda leh. Waxa hadda halkan kaga dhawaaqaya ee ay ugu 60 milyan ee Laascaanood la siinayo, cidaanu u sheegaynaa inaanu siinaynaa ma jirto. Waxay la mid yihiin mashaariicda aanu maalin kasta ka fulino dalka iyo deegaanka, kuwa aanu meel kasta ka fulin doono. Dadkuna dad shalay dhashay maaha, ummaddu shalay ma dhalan. Intay gacanta ku hayeen deegaanada way garanayaan waxay ka qabteen Taleex, Lascaanood, Tukaraaq, Buuhoodle, waxay ka qabteen waa la garanaya. Annaguna waxaanu ka qabanay waa la garanaya. Ma aha inaanu faanayno, laakiin annagu waxaanu aragnaa dalkayaga iyo dadkayaga iyo ummaddayadii oo aanu wax u qabanayno. Nabad baan ummaddu u baahan tahay in lagu wada noolaado. Waxaynu u baahan nahay in qof kasta oo bini aadani aynu ka fikiro siduu u noolaan lahaa, wax u baran lahaa, u nolol fiican u gaari lahaa. Inaynu isugu hanjabno uun xabad, inaynu xabad isugu hanjabno meesha kuma jirto. Waxaan caddaynayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaan cidna loo daba fadhiisanayn, whatever it cost.
Dhanka kale, wasiirka biyaha Somaliland waxa uu sheegay in deegaanada Somaliland ay ka jirto xaalad biyo la'aaneed, balse ay ku dadaalayaan sidii biyo badan loo heli lahaa.
Wasiirkii wasaaradda biyaha iyo wasaaradda biyuhuba in aan dalka biyo ku filani jirin. Waxaanu kaloo garowsannahay in ay soo noqnoqotay abaar ba'ani, abaartaa ba'an oo uba diiday in dalku iyo dadkuba ay fooda qaadaan. Marka ugu horeysa dadka waxaan leeyahay, war waktigii cimiladii oo isbeddeshay ayaa wax badan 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 oo isbeddela keenay, waxaana loo baahan yahay in la wada socdo.
Wacyi Durus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Qaar ka mid ah howlwadeennada warbaahinada kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ka muujiyeen maanta howl maalmeedkoodii ay qaban lahaayeen, iyagoo sheegay inay u shaqo tageen dhinaca waddooyin oo markaasi waddooyinkaasi ay yihiin kuwo dhagax dhigooda laga qabsoomi lahaa magaalada Muqdisho, laakiinse markii ay tageen aan hawshoodii loo ogolaanin. Waxaana ay markaasi arrinta u aaneynayaan inay ka socotay dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha, sida uu ku soo warramayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Saxafiyiintan ayaa saakay u shaqo tagay in ay soo gudbiyaan wararka la xiriira dhagaxdhigga dhismaha waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhagaxdhiggan ayaa sanad kadib waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay dowladda Qatar ballan qaaday in ay bixinayso mashruuca lagu dhisayo waddadaasi. Haddaba saaka wariyaasha ayaa looga yeeray xafiiska warfaafinta madaxweynaha, waxaana ay tageen goobta lagu ballamay iyagoo la kulmay tacaddi ka dhana xaquuqda saxafinimo oo ay ku shaqeeyaan warbaahinta iyo saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. 7 saac kadib ayaa saxafiyiintan lagu wargeliyey in xogta warka ku saabsan dhagaxdhigga dhismaha waddada Afgooye iyo Muqdisho ay ka heli doonaan xafiiska warfaafinta ee ra'iisul wasaaraha, taasina ay sheegeen inay tahay mid ka baxsan xirfadda ay ku shaqeeyaan saxaafadda iyo warbaahinta.
Wariyaasha Muqdisho waxay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid kutumasho ah oo salka ku haysa xaquuqda helidda xogo madax bannaan oo wariyaasha ay u gudbin lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Wariyaasha ayaa dalbanaya madax bannaani warbaahineed oo ku aadan helidda wararka ku saabsan madaxtooyada, iyagoo baaq u diray beesha caalamka.
Arrintan aan maanta ka hadleyno waa arrin xanuun badan oo dhowr marna lagu sameeyey, taasi oo ah in shaqooyinka noolaga waco xafiisyada ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kadibna markaan dhowr saacadood oo badan aan joogno oo xiriir ah lana dhaho waa fasaxan tihiin. Shaqadan inkastoo xafiiska madaxweynaha noolaga yeeray, haddana markii dambe waxaana lagu wargeliyey in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu la wareegay shaqadaas. Laakiin xafiiska ra'iisul wasaaraha dhowr mar oo isku xigto shaqada noolaga yeero waana laga baajiyaa, ayadoo marka dambena miidiyaha ayaga u jooga ay soo jajaraan oo noola soo diro.
Muddo markii halkan aan ku sugnayn waxaa dhacday, sida aad la socotaanba, in naloo sheegay in shaqadii halkaan aan u joognay lagu wareejiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, sidaa daraadteedna iyaga ay saxaafadda ay kaxin doonaan. Adig wixii aan sugnaba waxaa naloo sheegay markii dambe in shaqadii la qabtay, qayb production ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha uu la sameeyey oo media quseeyay inay shaqadaas soo qabanayaan, annagana naloo soo diraayo muuqaalo lasoo diyaariyey. Arrintan wax soo noqnoqda waaye, cabashaana ka nahay.
Xafiiska madaxweynaha inoo yeeray waxa inoo sheegay in ciladu ay ka timid dhanka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan u hadlayna waxay tahay in dhibaatadan ay soo jirtay, wariyahan Muqdisho ku sugan uusan si saxa u heli karin xogta xafiisyada dowladda, uuna xaq u leeyahay inuu xogtaasi helo, u gudbiyo bulshada, u adeego. Marka tan waxay muujinaysaa in xogta la qarinayo, in la soo jarjarayo, in xaruntii kadib loo soo dirayo, sidaana bulshada aan uga baahinayno. Ma aha sax, waxaan qaldaynaa bulshada aan u shaqaynayna qaldaynaa haddii aan sidaan kusii socono.
Laakiin caqabadda taagan waxay tahay inaan warbaahinta madaxa bannaan aan loo ogoleyn inay inta tagaan goobaha wararka saxda ay ka jiraan ay soo tabiyaan wararka, si madaxda halkaas tegaysa looga ilaaliyo. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa madaxtooyadu waxay samaysay warbaahin kale oo madax bannaan oo iyaga hoos taga. Sidaa daraaddeedna inta soo duubaan muuqaalada oo ay soo jarjaraan oo qofka siyaasiga ah meel kasta oo xanaf leh oo ama dowlad kale wax looga sheegayo ama maaragtay wax kastoo dhalin kara war saxa oo newsa ayaa laga soo reebaa.
Marka taas waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanan haysan xornimo saxaafadeed oo aan ku helno xog nagu filan. Magaalada waxaa lagu qabtaa shirar waaweyn oo muhiim ah. Suxufiyiinta Soomaaliyeed ma tagaan, lagumana casuumo, loomana ogola inay xogaha soo duubtaan. Mar walba waxaa iimayladeenna ku soo dhaca xogo aan dhammaystirnayn oo gaagaaban oo lasoo tafatiray oo meel loo raaca aan lahayn, oo ah gulwadow Siyaad, wax ah gulwadow Siyaad, sababta ah waa xog taageersan madaxtooyada.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamo boolisa oo lasoo tababaray isuna diyaariyey inay howlahooda ay qabsadaan ayaa waxaa la geeyey qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo weliba si gaara loo geeyey xagga lagu magacaabo degmada Yaaqshiid, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka ugu baaxadda weyn gobolka Banaadir ayaa la geeyey ciidamo booliis ah oo qayb ka noqonaya sugidda ammaanka. Saldhigga degmada Yaaqshiid ayaa lagu kordhiyey ciidamo cusub oo booliis ah, kuwaasi oo tababar ciidan soo qaatay. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, guddoomiye ku-xigeenada degmada, xokeeyaha iyo guddoomiye waaxeedyada degmada ayaa saldhigga degmada ku soo dhoweeyey ciidamada cusub ee booliiska ee loo diyaariyey in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada degmada Yaaqshiid. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda degmada Yaaqshiid, Cabdifataax Axmed Cali, ayaa la hadlay ciidamada ka howlgeli doona ammaanka degmadaasi oo ah ciidamo booliis ah oo loo diyaariyey amniga.
Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaan maanta inkala soo qayb qaadanno qada sharaftan iyo soo dhoweyntan booliska cusub ee lagu talagalay inay wax badan ka bedelaan degmada tan Yaaqshiid. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweyneynaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajayneynaa inay wax badan ka bedelaan wixii hore. Waxaan kula dardaarmaynaa, in badan ayaan maqalnaa ciidanka dowladda ayaa waxaas sameeya ama waxaas geysta, kuwii hore kuwa ka bedelan inay noqdaan ayaan aad iyo aad ugu rajayneynaa kuna bogaadinaynaa.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdiweli Cabdulaahi Cali, ayaa ciidamada booliiska ah ee cusub kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada degmada Yaaqshiid, Isagoona kula dardaarmay inay u dhamiriyaan bulshada.
Sida aad ogtihiin, booliisku waa lafdhabarta bulshada, booliisku waa kaabaha bulshada, booliisku waa u adeegaha bulshada. Intaasoo dhan waxay ku imaan kartaa haddii aan la nimaado is-afgarad, isfaham iyo ummadda in loo khidmeeyo oo waddada wanaagan loogu khidmeeyo. Waxay idinka filahayaan reer Yaaqshiid waa inaad u khidmaysaan. Waxay idinka filahayaan waa inaad cadowga ka hor istaagtaan. Waa idinka filahayaan waa hooyada taagta daran iyo qofka waayeelka ah iyo qofka dhiban inaad u miciintaan. Annaka maamulka habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inaan u istaagno bulshadan, inaan u khidmayno. Dhammaanteenna waxaana adeegayaal u nahay bulshadan aan u hormarnay. Saa darteed waxaan idinka rabaa oo idinkula dardaarmayaa inaad idinkana aad noqotaan dadkii lagu daysa lahaa oo boliis hooyada Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed u gaboobay hadduu arka ama qofka dhiban inuu u soo ordo oo u yimaado oo maciin bido, laakiin aysan dhicin inuu ka ordo ama uu yacni uu ka dareemo wax aan munaasab ahayn.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Garowe ayaa waxay sheegayaan in laga furay mashruuc weyn oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka iyo wixii markaa dhib mutee labadaas ah, sida hooyada iyo dhallaanka, iyadoo mashruucani uu noqonayo kii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo guud ahaanba aagagaasi. Wasiiradda cusub ee dhinaca horumarinta qoyska iyo wasiiraddii hore ayaa munaasabadda ka qayb galay, sida uu ku soo warramayo wariyaheena Jaamac Cabdiraxmaan.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Aamine Cismaan Xaaji Jaamac, iyo wasiirka hore ee Wasaaradda Haweenka, Dr Maryan Axmed Cali, ayaa maanta si wada jira xarigga uga jaray xarun cusub oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo hooyada iyo caruurta dhibaatada la kulma. Xaruntani oo ah markii ugu horreysay ee laga hirgeliyay Soomaaliya ayaa waxaa maalgelisay hay-adda UNFPA, waxaana laga dhisay aagga Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland ee magaalada Garowe. Baxsan Siciid oo ka mid ah howlwadanada xafiiska UNFPA ayaa faahfaahin ka bixisay xaruntan cusub ee loogu talagalay caruurta iyo haweenka Puntland.
Xaruntan loogu talagalay in waxqabad wax ku ool ah ay ka helaan dadka ay dhibaatooyinka tacadiyada ka dhanka jinsiga ay soo gaaraan, ay haweenku ugu horeeyaan, kuwaasoo had iyo jeer la kulma nabadgelyo xumo markii dhibaatada loo geysto, had iyo jeer dacwad ay gudbistaan, cabsi badan ay ka gasho in dadkii horey dhibaatada u geystay ay mar labaad soo weeraraan. Marka xaruntan waxaa loogu talagalay inay noqoto xarun ammaan ah oo ay ku nastaan, ay ka helaan adeeg mataqaanaaye waxbarasho, ay ka helaan adeeg caafimaad, ay ka helaan adeeg dejin maskaxeed, entertainment ay ka helaan. Waana xaruntii u horeysay siday wasiiraddu sheegtay.
Wasiirka hore ee Wasaaradda Horumarinta Haweenka Arrimaha Qoyska Puntland, Dr Maryan Axmed Cali, iyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Haweenka Puntland, Aamine Cismaan Xaaji Jaamac, ayaa si wada jira xarigga uga jaray xaruntan cusub, iyagoo u mahadceliyey hay-adda UNFPA.
Annagoo xilkiina wareejinayna wasiirkeennii, wasiirkii hore iyo wasiir ku-xigeenkii, soona dhoweynayna wasiirka cusub Aamina Cismaan Xaaji Jaamac iyo Sahra Cabdi Xirsi, soo dhoweynaynaa inay ku beegantay in aan furayno shelterkii u horeeyey oo Soomaaliya oo ay ku soo hoyan karaan gabdhaha iyo caruurta dhibanayaasha ah, kuwaasoo ay ka heli doonaan, hadduu Ilaahay idmo, inta ay dhibka qabaan meelay seexdaan, waxay cunaan iyo empowerment hadday u baahdaan ama wixii kaloo kaalmo ah, sharciga ha ahaado, psychosocial ha ahaado, case worker ha ahaado. Laakiin hooy aan horey u jiri jirin oo gabadha iyo qofka yar oo caruurta markuu dhib la kulmo ama station tegi jiray amase meeshii lagu soo dhibaateeyey ku noqon jiray, maanta meel ay dowladda leedahay inay u furan tahay ayna ka heli karaan service walba.
Waxaa sharaf noo ah ama in nala ku sharfo furitaanka mashruucan cusub oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Haweenka iyo hay-adda UNFPA, oo runtii waxyaabo badan oo la taaban karo waddanka ka qabata. Waa ugu mahad celinayaa. Insha Allah annaguna waa sii wadi doonaa haddii Alla idmo.
Dhanka kalena, isla maantay ayaa xarunta Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland ee magaalada Garowe waxaa xilalka kula kala wareegay wasiirka hore ee Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Doctor Maryan Axmed Cali, iyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Aamine Cismaan Xaaji Jaamac. Munaasabadda xilwareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga xilwareejinta, Uu u magacaabay madaxweynaha Puntland iyo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub iyo wasiirkii hore xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Garowe, iyadoo laga warbixiyey guud ahaanba waxqabadka wasaaradda iyo siday laga maarmaanka u tahay shaqaalaha iyo howlwadanaduba inay noqdaan kuwa waajibaadkooda si quman u guta. Waa kan wariyaheenna telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Garowe.
Munaasabadan ay xiliilka kula kala wareegayeen wasiirka hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed iyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland Siciid Cismaan Aadan Fiisigis ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe, waxaana kasoo qeybgalay guddiga loo xilsaaray xil wareejinta golaha wasiirada iyo shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland. Wasiirka hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa hadalla soo dhaweyna ka jeediyey munaasabadda, isagoo ka warbixiyey baahiyaha ka jira Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland.
Wasaaraddu wasaarad baaxad weyn weeye. Shaqo badan, wasaarad lafdhabar u ah weeye Puntland. Waa wasaaraddii xoolaha. Xoolaha ayaynu dhaqaalaheennu ku dhisan yahay. Waxaa neefka baxa wuxuu soo gooyo ayaynu inta badan 90% waa exportka xoolaha waxaynu ka soo noqda iyo isticmaalka gudaha, hadday hilib tahay iyo hadday caano tahay iyo hadday subag tahay iyo hadday neefka intiisa kaleba tahay. Waxaan rabaa inaan halka ka xuso oo cid waliba maqasho, wasaaraddu waa dulman tahay runtii sideedaba, waana dulmanayd muddo dheer. Si hawshu u hagaagto oo dhaqaaluhu u sii kobco, dhinaca hay-adaha iyo dhinaca xukuumadda ama dowladda intaba, agab iyo service iyo adeeg ku filan wasaaraddu ma hesho. Waa ku dardaarmayaa runtii in la buuxiyo oo la kaabo.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland Siciid Cismaan Aadan ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda xil wareejinta, isagoo u mahadceliyey mas-uuliyiintii ka horreysay.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin xilwareejinta sharafta leh ee maanta aad noo samayseen. Anigu waan ku cusbahay wasaaradda. Waxaan ka rabaa markaa qof keliya ma shaqayn karo. Haddii ciidan ila shaqayn, waxay la tahay shaqo socon mayso. Shaqada waxaan ka rabaa inay qabtaan oo aanu wada shaqayno as a team dhammaan, muxuu ahaayey, shaqaalaha wasaaradda gebi ahaanba. Markaynu iskaashanno ayaan halkii Cabdulaahi Sheikh soo gaarsiiyey aan tallaabo horey uga sii qaadi kara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muxuu ahaayey, waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Wasaaradduna maataamays tahay wasaarad muhiima, dalka iyo dadkaba muhiim u ah, inaan ka sii ambaqaadno meeshii Cabdulaahi Sheekh soo gaarsiiyey oo ah nin odaya oo rugcadaa. Wasaaraddanu waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Xubno ka socday guddiga imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Boorama waxa ay la kulmeen qaar ka mida maamulayaasha iyo weliba ardada isu diyaarinaysa imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiyada sare, sida uu ku soo warramayo Xuseen Cateye.
Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo ay weheliyaan xogayaha gobolka Awdal ayaa maanta waxay si rasmiya u sabootiyeen ardaydii gebi ahaanba ku guulaysatay imtixaamaadkii shaqo qaran, islamarkaasina isku diyaarinaya inay ka qayb qaataan tobabarka shaqo qaran. Ugu horreyn haddaba munaasabadda sabootinta oo ka dhacday xarunta barasaabka gobolka Awdal ayaa halkaasi waxaa ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Madaxnimadiinni bay maanta tani albaabka u furaysaa runtii, waana hawl uu bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi runtii, waana arrin aan u arko jaanis aynu doonayno inaynu kaga hormarno dadka hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ciddii Ilaahay ka qaybgeliya waa cid ka nasiib badan kuwa kale ee kaadha. Kuwa kalena waxaan rajeynaya inay iyaguna ku xigi doonaan. Runtii waxaan u arkaa inay tahay jaanis ad la kulanteen, hay naga beerdareennina. Waan garanayaa inay aqoontii ay ku hagi lahaayeen ummadooda inay leeyihiin hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa waaye aragnimo, waa jaanis. Waxaan leeyahay ha la tartamo gobolkaa, guuli soo hooya. Dadkii ka yimi gobolka Awdal waxay ku suntanaayeen wanaag iyo akhlaaqad, waa in la yidhaahdo hadduu Ilaahay idhaahdo.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Tira ahaan ilaa 110 inaad noqotaan baa laga yaabaa. Inta hadhaa baabuurta dambaa la soo saari doonaa. Waxaan leeyahay gobolka Awdal ha ka muuqdo gobollada kale, hadday tacliin tahay, hadday akhlaaqa tahay, hadday tahay sida dadka loola noolaado. Waxaad dhex galaysaan bulsho fara badan oo ardaya, markaa rag ku suntan wanaagga ayaa nagu dardaarayaa.
Inta halkan maanta iskugu timiday waa intii nukhbadii ama xulkii ama labeentii dhalinyarta gobolka Awdal, maadaama ay imtixaan feera ay galeen, ay ku guulaysteen. Intan hadda aan arkaya waa nimankii dhalinyartii masaajidda iyo madalaha aqoonta ka muuqatay.
Abubakar Xasan Caafi, suduwaha wasaaradda warfaafinta, ayaa geestiisa waxa uu tibaaxay.
Shaqo qaran wax weeyaan waa hab lagu baranayo nidaamka kala dambaynta iyo wadaniyadda. Markaa nasiib baad u yeelateen maanta inaad ka qayb qaadataan, iyadoo ay bilow u tahay xukuumadda Somaliland shaqo qaran.
Geestooda ardaydan iyagu ka faa'iidaysanaya tobabarka shaqo qaran ayaa waxay halkaasi ka sheegeen.
Aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda u tegaysa shaqo qaran ee soo dhammaystiraysa muddada halkaa la sheegay. Waxaan aad ugu bogaadinayaa dhammaan ardayda kala duwan ee gobolka Awdal ee saaka u baxaysa, u amba baxaysa halkaa gobolka Maroodijeex.
Isku soo duuba, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee jiritaanka Somaliland si rasmiya loo amba qaado barnaamijka shaqo qaran. Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad uu ka qayb galay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan. Ujeedka munaasabadda waxa uu ahaa in lagu baraarujiyo guud ahaanba bulshada mashruuca cusub ee dowladda ee dhinaca isdiiwaangelinta, kaasoo faa'iido weyn u leh, sida uu ka dhawaajiyey xildhibaanku. Sade Cabdi Tahliil ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay mashruuca Huduma Namba, oo ah nidaam lagu diiwaangelinayo laguna aruurinayo macluumaadka dadweynaha ku nool dalkan iyo Kenya, dhowaana uu ku dhawaaqay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, ayaa lagu qabtay xaafadda Soomaalidu degtay Islii ee magaalada Nairobi. Xafladan waxaa kasoo qayb galay xildhibaanka laga soo doorta degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha wadanka, saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Islii. Xildhibaanka laga soo doorta degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda uu leeyahay mashruuca maanta laga bilaabay xaafadda Islii, waxaana dadweynaha Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Waxaan doonayaa inaan idinku gubaabiyo, idinkula taliya inaad aad ka soo qayb gashaan dib u qoritaanka electronic ah. Wararkan aad suuqa ka maqlaysaan wax ka jira ma leh. Waxaa loogu talagalay waddanka oo dhan, qolo kasta, degmo kasta, diin kasta. Marka dadka xagga qoraalka iyo dib isqoridda dowladda ku dambeeya dadkeenna weeyaan. Ka faa'iidaysta mashruucan ay dowladda idin keentay, isa soo qora. Nabadgelyadiinay u fiican tahay, shaqa raadintiinay u fiican tahay, ganacsigiinay u fiican tahay, jiritaankiinay u fiican tahay. Khiyaano ah amase dhibaato oo ku jirta ma jirto. Annagii madaxda idin ahayn baa ku jirta. Anigaa isqoraya maanta, waan is soo qorayaa. Tan kalen idinkugu dari lahaa, nabadgelyada ilaaliya. Nabadgelyadeennu waa inaan ilaashanaa, xasiloonaan iyo nabadgelyaan haysanaa. Weliba walaaladeen xaafadan annaga keligeen ma deganin, dad Soomaaliya ka yimid baa degan, adduunkao dhan baa halkan isugu timid. Weliba walaaladeenna Soomaaliya waxaan anigu ku gubaabin lahaa, nabadgelyaad ku haysataan, ganacsi baad ku haysataan, carruurtiinni iyo xaasaskiinni baa degan. Idinka ugu horreeya sidii nabadgelyada loo ilaalin lahaa, si xasiloonaan iyo wanaag aan halkan ugu joogi lahayn. Annagana waan idin soo dhoweynaa, walaalaheen baa tihiin. Khilaafka laba dowladeed ka dhexeeya annaga nama khuseeyo. Labada dowladood baa ka wada tashan oo isaga iman. Annagu dowlad ma nihin, shicib baa nahay.
Marka annagu waajibaadkana saaran waxaa weeyaan sharciga waddankii inaan ilaalinaa, wanaagga waddankii inaan ilaalinaa. Dagaal hadduu halkan ka dhaco, gurigaadaa gubanaya, adigaa ku dhaawacmaya, qaxooti baad haddana mar kale noqon. Ma sidaasaan rabnaa? Soo nabadgelyo iyo wanaag ma rabno?
Nidaamka diiwaangelinta Huduma Namba ayaa dowladda Kenya aaminsan tahay in qayb weyn uu ka qaadan karo sugidda ammaanka waddankani Kenya. Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Wararka ka imanaya dhinaca Yeman ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac ee colaaddu ay u dhexaysay tan iyo 2015-kii ee dhinaca mucaaradka Xuutiyiinta iyo dhinaca dowladda Sacuudiga uu taageero iyo huwantuba inay isla gaareen inay ciidamadooda ka bixiyaan dekedda keliya ee nafta u ah iyo nolosha dadka reer Yeman oo ah dekedda Xudayda. Heshiis ayaa jiray la gaaray bishii Disembar dalka Sweden ee labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidka dalka Yeman oo ahayd in colaadda la hakiyo si dadka wax loo taro, maadaama aafo badan iyo dhibaato badan hore ay uga dhacday waddanka Yeman. Wararku waxay sheegeen inay isla ogolaadeen, iyadoo ay dib u dhacday arrintaasi dhowr jeer, in ciidamada labada dhinac laga saaro. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo iyadoo garwadeenka arrinkan ku saabsan dhinaca gargaarka iyo in Xudaydo la banneeyo ayaa waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in wadiiqo loo banneeyo maqaasiino waaweyn oo ku yaala dekedda oo ay ku jirto galley gaari karta ilaa iyo hal bil inay ku filan tahay 3,700,000 oo ruux oo reer Yemana oo baahi gaara u qaba galleydaasi inay mar ay calaliyaan. Wararku waxay sheegayaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa haddii aan suurtagal laga dhigin iminka in la gaaro maqaasiinada ay galleydu ku jirto inay dhici karto inay xumaato, taasoo marka aan naf yeelan doonin, dadkana aan waxu tari doonin. Wararku waxay sheegeen wadahadal inuu jiray labada dhinac u dhexeeyey dhinaca gudaha, kaasi oo ay garwadeen ka ahaayeen jenaraal ka tirsan waddankaasi Denmark iyo ruux kale oo ka socday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Labada dhinac ee Xuutiyiinta iyo dhinaca Yemanna ay isku raaceen in arrinkan la sameeyo oo lagu dadaalo shaqaalaha gargaarka in loo banneeyo wadiiqo ay maraan si dadka loo gaaro. Horaantii 2015-kii ayay ahayd colaaddu marka ay ka bilaabatay dalka Yeman, waxaana Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa tirakoob ay soo saartay ay ku sheegtay 6,800 oo ruux oo ah dadka rayidka inay dhinteen, ilaa iyo 10,000 oo ruux oo rayid ahna inay halkaa ku dhaawacmaan. Malaayiin ayaa u barakacday gudaha iyo dibadda, taasi oo keentay colaadda xooggale ee ka dhacday, iyadoo weliba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay'adaha gargaarka hore ay u sheegeen xaaladda bini-aadanimo tii ugu xumeed inay ka dhacday waddanka Yeman marka loo fiiriyo meelo badan oo aafooyin iyo colaado dagaal ay ka dhaceen. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal. Tan iyo kulankeena dambe biidnillaahi kariim, inta aynu warar noocan iyo ku kulmi doono, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararka Universal oo idin leh isma aynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.